Naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karo. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqannaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay oo ayaan daro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jaa inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen. Waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darra ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiinta ay qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ay dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas la dhaawacay oo odagaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad ma ahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri oo kor ula hadalnay oo hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibba tihiinaan dhahay, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasadda isku qabsadaane dhulka naga dhex saar. Maantoo dhan dhul iskuma qabsan karno. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Daniel ka taagneed, waa maqlayseen. Maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marin ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka soo in ogaadaan aan rabno, siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhowaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, waa qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayna oon leenaha madaxweynuhu ka leexo, oday waa yeela sida maanta loo dhigay. Qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiye, odayaa sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri u jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, wax dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona. Waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa.
Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiika waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryahana waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqdooda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku noof weyna haddaan rabno. Waanse ka xumahay annagii asagii ragga meeshaan taagan horaana loo xabadeeyey. 19-kii Febraayona la xabadeeyey, waa ogtihiin. Annagoo surwaalada jeexjeexayiina halkaa shir jihaad ku qabanay, soo lama socotiin? Asaga iyo Sheekh Shariif subaxaas waxaa lagu xabadaynayey Hotel Maa'ida habeenkaas. Waa isoo wacay, waa xasuustaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaca mudaaharaadka berihiisu istaagin. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa mirnaayo markuu ku jirana waa isoo wacay, 1 kilomitraa lii jiraa u dhahay, culayska ha layga qaado. Xabadda horta waa tii asagay dil laheed. Hadda annaga xabad ka baqayno sidiisoo kale asagaanba ka liidana, asba kama baqin. Waa ka filada Soomaaliya maanta dhex fadhiya, laakiin waxaan ku kala duwannahay Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odaya waayeelaa eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay yah oo ehelkiisaa ninkaas oo qoyskiisaa oo reerihiisaa oo faamilkiisaa oo ilmihiisa ah oo qaraabadiisa ah oo xisbigiisa ah oo kooxdiisa ha u caqli celiso. Soo lama socotiin wasiirkiisa difaac inuuna handaday oo yidhi yuhuud maatiinaa ka dhace? Maantaan haynaa, ma haynaa mise ma hayno? Yaana soo xabadeeyey? Waxaana soo xabadeeyey ninkii wasiirkiisa difaaca oo yidhi yuhuud maatiinaan ka yeersiinaa. Maalintaan lahay serious aan u qaadanaynaa, dadka waa sahlanaya, waa sahlanaya. Marka waxaa ogaanaysiin waxa dhacay waa saas. Wixii kaloo faahfaahina odayaasha kale uga tegayaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waa laga furay, waa laga furaya.